Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna waa 20-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo, oo markaa mawduucyo aada markaa xasaasi u ah aan idinkula wadaagnay. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiima oo ka mid ah qodobada soo kordhay. Netanyahu waxaa la sheegayaa Sabtida kadib markii maxaabiista lixda ah ee wareegga koowaad ka haray uu guddoomo inuu markaasi u qalab qaadan doono dagaal culus oo uu ku qaado Xamaas, isagoo si weyn uga carooday ayaa la sheegay sida loo bahdilay maanta sawirkiisii iyo wixii meesha ka dhacay maantay Gaza ayuu aada uga carooday. Isagoo qorshahaas ayaa u degsan, halka Maraykankana la leeyahay ergeyga Donald Trump ayaa ka codsaday sida ugu dhaqsaha badan toddobaadka soo socda Netanyahu inuu wafdigiisa diro una diyaargaroobo wareegga labaad, iyadoo loo sheegay Trump inaanu doonayn dagaalada dunida inay sii socdaan, isagoo doonaya in nabad lagu soo dabaalo meel kasta. Sheeko wareersan oo isdaba taalla ayaa barnaamijka caawa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinku haynaa Xamaas oo ku dhegan hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka ICRC. Fal ay maanta samaysay ayay Xamaas ku haysataa. Waxaad leedahay falkaasoo kale mar kale ma aqbali doono. Haddaba maxaa laga haleeyey nimanka Xamaasa oo ICRC du ay maanta samaysay markii lafaha ay guddoomaysay Yahuuddii la dilay? Haddaba sheeka iyano arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambeysa war xiisalaan idiin hayaa. Waa markii ugu horreysay Maraykanka uu ka maqnaado dhoolatus weyn oo ay NATO samaynayso. Fariin cusub uu dirayaa Trump, wuxuu leeyahay NATO waaba isaga sii socda, aniga adika le dhoolatuska sameeya. Waana dhoolatus lagu sameynayay Romania, meel u dhow xadka Ukraine, in loogu hanjabo la rabay ninka la yidhaahdo Putin, laakiin ninka la yidhahdo Trump hawshaa waa diiday. NATO madaxay ka laadlaasiisay, Maraykan la-aantiis ayay dhoolatuskii soo afjareen, ay soo gabagabeeyeen.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna caawa oo aanu kusoo gudbin doono macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa, iyadoo qodobo aada u xiise leh ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa sheekada ah Netanyahu. Waxaa la leeyahay wejiga koowaad isdhaafsiga maxaabiista markuu dhammaado wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaal galo meeshay la gaartaba. Xamaas siday ii gashay ma intaan ma kusii eegan karuu leeyahy. Raggii xagjiriinta ahaana way daba taagan yihiin, waxay leeyahay ku noqo dagaalka, nimanka meel saar. Isaguna wuxuu aada uga caroodaa leeyahy maanta markii ilka waaweyn inta loo sameeyey boorka lagu soo dhejiyay, adduunkii oo dhan sawirkiisa la wareejinayo, isagaa cunay laleeyahay dadka Yuhuudda ah, isagaa madaafiic ku garaacay. Ninkii meel la qabta malale odagii marka waa wareersan yaale. Maanta wixii ku dhacay.
Wuxuu go'aan ku gaaray dagaalan galaa uu leeyay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas laga qoray. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 14 ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo Israa'iiliyiin ah. Wuxuu sheegayaa kanaalku in Netanyahu uu go'aansaday inuu dib u bilaabo dagaalka Gaza. Kanaalkan la yidhaahdo 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ay markaa uu go'aan ku gaaray in arrinkan howlgalka militari dib loogu laaban doono marka ay dhammaato marxaladda koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Kanaalkan oo 14 la leeyahay waxaa lagu tiriyaa warbaahinta sida weyn u taageerta Netanyahu. Waa kaas ninka marka Netanyahu waxaa leeyahay arrinkaa way ka go-antay meelay la tagtaba. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay sheeko yaable kusoo qaadanay. Xamaasna waa isdiyaarisay, godadkeedii waxeedii waa habaysat, soo socay taagay meeshaan wax isbarbaryaa male. Nin walba waxaan kala helnaa leenahalle. Awalba 15 bilood asxaan iskumaana samayn, haddana intaas in ka badan maada keenay sidee soo socay leeyihi. Sheekada marka aaday u xuntaa la leeyahay. Ninka Netanyahu ahaa hawshaa ayuu kusii socdaa. Dhanka kale marka arrinaa jirta, nimankan Maraykanka ah ee Trump iyo raggiisa waa lagu wareeray siyaasadooda. Trump wuxuu yidhi dagaal meel kasta uu ka socdo inaan joojiyaan rabaa, dagaal dambe in lagu laabto ma rabo. Haye, Netanyahu waa taageersanaya, wuxuu sameeyo raalliyan ka ahay. Haye, dagaalna ma rabo. Netanyahuna dagaal u socdaa, Gaza inaan qaataan rabaa. Adduunka inta fiiriyaan waxay leeyahay ninkaan waxbaa ka qaldanay dheh. Hadda Netanyahu waxaa la leeyahay wuxuu sugayaa Sabtida. Sabtida lix nool oo Yahuuda lagu wareejinaa. Wareeggii horaa soo xirmaayo. Marka intii lagu heshiiyey wareeggii hore way soo dhammaatay. Wareegga labaad marka wuxuu bilaabanayaa Axadda wixii ka dambeeya, waa toddobaadka soo socda ayaa ka cabirayaan meeshaasaa marka uu bilaabanaa toddobaadkooda, ayagoo Isniintuu bilowdaa. Marka waxay leeyihiin wareegga labaad toddobaadka soo socdaa la bilaabaa. Netanyahu marka uma socdaa leeyahy, markii lixdan uu soo qaato kuwa kale xoogan kusoo furanaya iyo sheekuu bilaabaa, dagaalkii u geli doonaa. Laakiin fariinaa usoo dhacdaa leeyahay galabta. Aan idintusoo fariinta u timid. Haddaba jariidada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat waxay leedahay ninka ergeyga uu ah Donald Trump, waxaa la yidhahdaa Witkoff, ee Bariga Dhexe u qaabilsan, wuxuu ka codsaday Netanyahu inuu diro kooxdiisa wadahadalka si isbuuca soo socda wadahadallo cusub markaa loo bilaabo oo wareegga labaad ah. Marka wuxuu leeyahay ninkan wadahadalka inaad kooxda dirta waayo. Marka laba ma iskeenayso, wadahadaladana waa aadaa, dagaalna waa bilaabaa, suuragal maalle meeshaas. Marka waxbaa ka qaldan. Marka waa arki doonaa dhanka Trump iyo ninkan inay xoog yeelan doonto, ninkan uu wadahadalada aadi doono, inkastoo wadahadalada shuruuda iyo wax walba ay ku xirayaan oo ay rabaan wadahadal inaanba la gelin oo dagaalku sababtu u aadi rabo waxwaa hubka iska dhiga, Xamaas ha baxdo, waxaas inaysa Xamaas yeelin waa la ogyahay. Marka wareegan koowaada marka waxaa lasoo afjarayaa Sabtida oo maxaabiistiyaa la kala qaadan doonaa, iyaguna way sii dayn doonaan. Waxaana laga baqaa laleeyahay, weliba warbaahinta qaar ay leeyihiin, marka saas ICRC ay uga soo baxdo xadka Gaza inuu duqeyn ku bilaabo. Waa tahay. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayno caawa waxay tahay nimankii Xamaas ahaa ayaa aada u caraysan. Waxay caro u qabaan hay-adda la yidhaahdo Laanqayrta Cas ee adduunka. Waa nimankii lagu wareejinayay maxaabiista markii lafahoodii iyo waxoodii lagu wareejinayay maanta. Waxay yidhahdeen nimankaasu siday u dhaqmayn si saxa ma ahayn, mar kalena arrinkaa oo kale ma nagula dhaqmi karaan. Marka maxaa dhacaa la leeyahay? Waxay yidhahdeen nimankan maamuusay u sameeyeen lafihi. Intaan lafaha gaariga la saarin bay waxay sameeyeen bahalay dhulka dhigayaan, dadkay xoogaa ka qarinayaan, halkaasay samaynayaan. Macnaha maamuus gaar ah ayay waxay siiyeen lafihii Yahuudda, meydadkii ay soo qaadayeen. Ha siiyaana dheheen, maamuuskoodii waxooday ha siiyaan. Laakiin annaga hadda ka hor Israa'iil meydad ay u soo dhiibtay nimankan, baabuur waxaa la soo saaray kor ka furan oo xamuulka kuwa qaada ah, meydadkii oo laisku dulrarsayay oo baca lagu soo xaray. Meydadkia marka ay ICRC da dhulka noogu daadis. Marka waxay dhaheen, lafahan ma lafahanay ka fiican yihiin? Waa fiirinaynay dheheen maanta annagoo inaan ku qabqabsanna ma rabin intaa hawshu socota, laakiin waxaan u sheegaynaa dheheen mar kale afaaraha inaysan noola imaan. Annaga kuweenna waxay ku sameeyeen waa ogyihiin dheheen. ICRC da markay noo keentay baabuur inta noogu soo rartay, baca kusoo duusbay, inoo noo daadis, annaga alwaaxyaa gelinay, waa nadaaminay, waa siin. Markaasay korkeennay ku jeesjeesayaan ee ma wax ugusa samaynaya. Waxaas mar damba ma noogu imaan kartaan dheh. Sheeko waalna meesha ka socota. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa caawa waxay qoraysaa, waxay leedahay Xamaas waxay si kulul u cambaaraysay laba wajiilanimada hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas ay samaynayaan, oo markaa ku saabsan qaabka ay ula macaamileen maxaabiista ee meydadka ahaa ee lafihii Israa'iiliyiinta ahaa ee maanta la gudbinayay iyo kuwii Falastiiniyiinta ee ay horay markaa iyaguna shaqada oo kale ay u qabteen. Xafiiska warfaafinta u qaabilsan xukuumadda marinka Gaza ee Xamaas ayaa waxay sheegeen laba wajiilanimo inay ku tilmaameen hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka tallaabooyinka ay qaadayso iyo midda Bisha Cas ee ku saabsan qaabka meydadka lafaha ah Israa'iiliyiinta loo dhiibayo iyo maamuuska u sameynayaan iyo kuwii shuhadada Falastiiniyiinta sida ay sameeyeen. Marka waxay leeyihiin waxa kanu wax aan aqbali karno ma aha, waxaasna wax aan maaragtay mar kale ma noola imaan kartaan. Laanqeyrta Cas waa la waabiyey. Marka wareerkaasaa taagan meesha, waa laisku dhegayay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan gaashaanbuurta NATO oo markii ugu horreysay Maraykanku ka maqan yahay dhoolatus weyn oo ay samaynayeen. Fariin la diraayo waa laleeyahay Trump gaashaanbuurta NATO iyo Yurub iyo waa kasii socdaa ayaga iyo Putin meesha iskala dhacaan. Sheeko wareersanaa soo socota, xayeysiinta kadib ayaan idinla wadaagi doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka habeennimo. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahin doonaa sheeko ku saabsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxay qabanaysay dhoolatus weyn ayay qabanaysay, 10,000 oo askari ku dhowaad. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa Maraykanka inuu ka qayb galo. Waxaa lagu qabanayay Romania, meel u dhow xadka Ukraine.
Waxaa loogu booteynayay dhoolatuskaas Ruushka. Sheeko dhisanay ahayd. Donald Trump baa loo sheegay, waxaa layidhi dhoolatuskaasaa jira, habarteeday ka tugin, Maraykan kama qayb galaya, nimankan keligood ha boodboodaanu dhahay. Fariintaasu marka waxay noqotay fariin weyn. Maraykan weligiis dhoolatuskaasoo kale kama baaqan NATO ay samaynayso. Arrinkan marka waxaa leeyahay message cusub waayo, fariinaa soo dhacday. Ninkii Trump ahaa NATO uusan shaqo ku lahayn, Yurub uusan shaqo ku lahayn, wax uu shaqo ku leeyahay male. Adduunkeena raacanaynaa uu leeyahay. Annaga maxaa naga galay Yurub waardiyeynteeda iyo dowlad kale waardiyeynteed? Annagaa iswaardiyeyn karna, Putin annaga nooma imaan karaa, cidduu ka adeegana ha ka adeegtuu leey. Sheeko waalana adduunkaa socotay. Ninka Trump adduunyada waa wareeriyey. Haddaba marka aan idintusoo Aljaziira oo warbixin ka qortay sheekadaas, waxay leedahay waxaa lasoo gabagabeeyey Romania dhoolatus la yidhaahdo Steadfast 2025, waana dhoolatuska ugu weyn ee military ee gaashaanbuurta NATO ay samaysay sanadkan. Haddaba waxaa la sheegayaa in ku dhow 10,000 oo askari ayaa ka qayb qaadatay dhoolatuskaasi, wuxuuna ahaa dhoolatus markaasi ujeedadiisu ahayd difaaca degdega ah in markaa lagu sameeyo. Haddaba dhoolatuskan ayaa waxaa la sheegayaa in markaa lagu sameynayay Romania, waxaana ka qayb galayay dowlado fara badan oo ilaa 10 dowladood ku dhowaada. Laakiin waxaa la sheegayaa waxaa ka maqnaa dhoolatuskan Maraykanka ka maqnaa, waana markii ugu horreysay oo arrinkan uu dhaco oo markaa sanooyinkii lasoo dhaafay Maraykanka ma ka maqnaan jirin. Marka sheeko cusuba iyaduna halkaa ka timid. Waxbaa isku adduunyadu walaaqmaya. Fakar iyo aragti waxaa haysaan adinkuna bal kaga qayb qaata, soo qora. Adduunkan halkuu u wadaa ninka la yidhaahdo Trump? Maxay idinla tahay? Soo qora. Waa laysku waashay, halla waasho maqli jirta, tiyoo kalaa socota. Haddaba barnaamijkii caawa waa naga intaa. Fadlan barnaamijka haddaad ku cusub tahay, YouTube-keena channelka Nadaara TV subscribe-ka ka iloobin. Haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan ha iloobin inaad follow garaysid, sidoo kale like iyo sharekana sidoo kale samey, si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.